Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada cashiradeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10. Waxaan still weli ku guda jirnaa cutubka 13aad oo ciwaankiisu yahay desert ama saxaraha, dhulka lamadegaanka ah. Waxaan cashirkaas kusoo qaadanay cashiro dhowr ah oo ay ka mid tahay cashirka listening speakingka ama dialoga or conversation. Then waxaan kusoo qaadanay ciwaanka guud cashirkiisa reading comprehension, sidoo kale vocabulary, ereyadii aan ka aragnay ama aan ka dhaxalnay cashirkaas. Sidoo kale waxaa sida caadiga ahayd ee cashirada kale ku qaadan jirnay grammarka aan kusoo qaadanay ciwaan aada u muhiim ah oo loo yiraahdo modal auxiliaries. Modal auxiliaryga waxaan dhahnay wuxuu u kala baxaa primary iyo secondary. Marka cashirkanna insha Allah waxaan ku qaadan doonaa, waa cashirka toddobaad cutubka 13aad ee ciwaanka desert. Waxaan ku qaadan doonaa, aan ku baran doonaa ciwaan muhiima isagana loo baahan yahay ardayda inay ka qayb qaataan marka discussionka ay sameynayaan, oo ciwaan la yiraahdo debate ama dooda. Debate waa dood markaa ka dhexeysa dad, iyadoo maaragtay waxaa laga doodaya in ay tahay mowduuc. Mowduucaas waxaa markaa la rabaa in ay dooda u dhexeyso laba qolo oo kala ah proposers iyo opposers, proposers iyo opposers. Ciwaan ayaa marka miiska saaran la rabaa in laga doodo. Ciwaan ayaa markaa diyaar ah la rabaa in laga doodo. Waxaana doodan ay dhexmari doontaa laba qof ama laba group. Labadaa qof ama labada group marka waxay u kala baxaan proposers oo ah qolada marka taageersan ciwaankaas waxa uu ka hadlayo, iyo opposers oo qolada kale ayagana kasoo horjeeda, maaragtay, negative side ka qaatay ee kasoo horjeeda waxa ciwaankaasi uu ka hadlayo. Marka waxaa u dhexeeya marka proposerska iyo opposerska team of, waxaa u dhexeeyo principals oo maaragtay ka record gareynayo oo ka qorayo, ka diiwaan gelinayo qof walbo iyo siduu ugu doorkiisa ugu qayb qaatay debateka. Waxaa kaloo jirto qof moderator ah oo xiriiriye ah, marka fursad siinayo group walbo ama qof walbo oo debatekaas ka qayb qaadanayo, ha ahaado proposer mise ha ahaado opposer. Sidoo kale waxaa jirto another character, qof kale ayaa jirto debateka ka qayb qaadanayo oo loo yaqaano timekeeper. Qofkan mar walbo moderatorka qof walbo oo ka qayb qaadanayo debateka ama group walbo oo debate ka qayb qaadanayo, moderatorka wuxuu siinayaa waqti cayiman oo markaasi doodiisa uga qayb qaato oo fikirkiisa kusoo jeediyo debateka dhexdiisa. Moderatorka mar walbo oo waqtigii loo qabtay groupka ama kooxda ay maaragtay la gaaro, wuxuu leeyahay marka wuxuu siinayaa, wuxuu gaarsiinayaa, haddii waqtiga la gaaray oo ka dhamaaday, wuxuu garaacayaa gambaleelka. Marka aan sii wade, maxaa yidhi, timekeeperka shaqadiisa waxay, roolkiisa waxay tahay in marka daqiiqadihii loo qabtay qofkan ama groupkan proposerska ama opposerska mar walba uu xasuusiyo in waqtigii uu dhammaaday, si gambaleelka u yeeriyo. Oo qofkaasnana marka hore baaq ayuu u dirayaa, hal mar ayuu garaacayaa, mar labaad uu mar kale garaacayaa hal mar ah, marka ugu dambeysana caadi u garaacayaa oo si isdaba joog ah, si qofkaasi uu u joojiyo gebi ahaan fikirkiisa inuu sii wato. Marka aan tusaale aan usii fiirino debate. Reorganize, waxaa la rabaa ardayda inay isku dabaridaan nafsadooda, ay isu tagaan into debating groups, ay u kala baxaan laba koox oo debateka ama ka qayb qaadanaya dooda. And choose, waa inay dhexdooda markay doortaan, a moderator, qof xiriiriye ah. Debate, waxaana la rabaa ardayda fasalka inay ka doodaan the following topic, topicga ama mawduuca soo socda. Mawduuca wuxuu yahay ee la rabo: ma taageersan tahay mise ma kasoo horjeedaa In corporal punishment should be abolished in schools, in gebi ahaan la joojiyo ciqaabta jirka ee la ciqaabayo ardayga, ee maaragtay in la garaaco, in maaragtay lagu garaaco, in lagu ciqaabo ardayga, in la garaaco, in lagu ciqaabo ul haddii qalad uu sameeyo, in la ciribtiro. Ma raalli ma ka tahay corporal punishmentka? Corporal punishmentka iskuulka, qofka ardayga ah, ardayga haddii uu qalad galo, in maaragtay lagu ciqaabo ul iyo wax la mid ah, ama jirkiisa in la garaaco, ma ku taageersan tahay? Haddii uu ardayga qalad sameeyo in la garaaco, ma ku taageersan tahay? Qolada proposerska waxaa la rabaa in ay marka ku taageeraan ciwaanka. Qolada opposerskana waxaa la rabaa, kuwa marka aan ogolayn in ardayga la ciqaabo, punishment iskuulka ardayda in lagu ciqaabo, jirkooda in la garaaco haddii qalad sameeyaan, ciqaab looga dhigo, ma ku ogosha? Ciqaabtu way badan tahay: ardayga in dhibco laga jaro, ardayga in la buriyo, ardayga in maaragtay lagu shaqeeyo, ardayga in maaragtay la garaaco. Waxaa laga hadlaya ciqaabta garaacista jirka, waa corporal, waa body, physical, waa corporal, wax la xiriira body punishment, ciqaab waaye. Corporal punishment, ciqaabta jirka, should be, waa in la abolished, la ciribtiraa, la joojiyaa, in school, iskuullada. Ma ku raacsan tahay? Haddaad ku raacsan tahay groupka, waxaad gelaysaa proposes. Haddaad kasoo horjeedana, waxaad gelaysaa groupka opposes. As in other debates, in maaragtay inta lagu guda jiro debateyada, doodaha kale, those who are persuaded about the merits or demerits, kuwa maaragtay ka dhadhacsan tahay faa'iidada ciwaankan ee uu ka hadlayo iyo faa'iido darada ama advantage iyo disadvantage-ka uu ciwaankan leeyahay, of the topic, should cross the floor, waa in ay marka masraxa ay soo gooyaan oo ay imaadaan, and join the side they support. Marka waa in laba loo kala baxaa oo classka ee loo kala baxaa, qola kasoo horjeeda ciwaankaas iyo qola taageersan, masraxa ee fasalka dhexdiisana loo dhigo si maaragtay masraxa oo kale. The speaker should count and announce the winners. The speaker waa qofka moderatorka, waa inuu marka xisaabaa oo qiimeeyaa the winners, guuleystayaasha. Ayadoo ardayda marka ay maaragtay ay debateka ka qayb qaadanayaan loo fiirinayo waxyaabo fara badan, sida culus ama sida xoogan ay ugu qayb qaadanayaan ciwaanka, in ciwaanka uu ardayga ka hadlayo uusan ciwaanka ka dhex bixin waxa laga hadlayo, ciwaanka oo keliya inuu ka hadlo. Sidoo kale waxaa loo fiirinaya ardayga inuu anshax ilaalinayo, inuu waqtiga ilaalinayo, inuu yahay arday creativity leh oo pointiyo badan wato. Waxyaabahaas ayaa lagu guuleysanaya qofkii marka soo bandhiga fikraddiisa. Waxaa la fiirinaya qof walbo sida fikraddiisa uu ciwaanka la xiriira uu maaragtay usoo bandhigo masraxa hortiisa iyo inuu waqtiga ilaaliyo. Okay, the place of debate in our lives. After the result of the above exercises, consider the following point about debate. Discuss them with your teacher. Waxaana ka mid ah importance of debate. Marka debateka iyo natiijada kadib markii la sameeyo hawshaas ay ardayda ay sameeyaan, ciwaankan waa midka miiska ee markaa shaashada noo saaran, waa corporal punishment, ciqaabta jirka in la joojiyo, in schools, iskuulada. Haddii ardayda waxaa la rabaa inay dood noocaas ah fasalka dhexdeeda ku qabtaan, ee maaragtay u kala baxaan laba qaybood, ayna is dhegeystaan markii maaragtay qof uu hadlayo. The place of debate in our lives, yani qeybta, yani doorka uu ku leeyahay dooda ay ku leedahay nolosheena. As after the result of the above exercises, ardayda markay saa debatekaas oo kale uga qayb qaataan, waxaa la rabaa consider, inaan tixgelino, the following point, qodobada soo socda, about debate, oo ku saabsan doodaha. Discuss them with your teacher. Marka waxaa la rabaa in ay macalinkooda isla wadaagaan. Kow waxaa ka mid ah importance of debate, faa'iidada ay leedahay debateka ama dooda. Debate are a very important aspect of human communication. Debateku ama doodu waxaa waaye qeyb ama dhinac ka mid ah aada u muhiim, dhinac ama qeyb aada u muhiim ah ee ka mid ah human communication, Isgaarsiinta ee dadka biniaadamka ay marka ay wada hadlaan. Often, badanaa, as you interact, inta aad la falgelayso, with other people, you are confronted, waxaa marka suurtagal ah in maaragtay laisku khilaafo ama khilaaf aan dhihina in maaragtay yani dood ay dhex marto, with two sides, laba qolo ama laba qof, of an issue, ay isku qabsadaan arrin, and you have to choose one. Qofna waa inuu, qof walba waa inuu markaa doortaa labada arrin ee marka inuu doortaa arrintaasi dhinac inuu u leexdo ama uu kasoo horjeesto ama uu taageero. You might also want, waxaa suurtagal ah sidoo kale inaad u baahan tahay, to defend, inaad isdifaacdid ama aad difaacdid, a position, boos, that reflects, oo marka ay ka tarjumayo, what you believe in, waxa aad adigu rumaysan tahay, or what you think is right, mise waxaad u malaysay inay tahay sax. You, adigu, therefore, sidaa darteed, have to argue, waxaad ku qasban tahay marka in aad doodaas markaa ka qayb qaadanaysid aad ku soo bandhigtid fikirkaaga, for your side, ee adigu waxa aad ka aaminsan tahay, sida ciwaanka hadda aan aragnay in ardayga la ciqaabo ee jirkiisa la tumo ay tahay in la ciribtiro, iskuulka laga ciribtiro, mise in aan la ciribtirin. To win, si aad ku guulaysatid, you need, waxaad u baahan tahay, good debating skills, waxaad u baahan tahay xirfado oo maaragtay loo baahan yahay doodaha dhexdooda in looga qayb qaato. The same goes for school debate. Sidaas si la mid ah tan banaanka keliya maahe, sidoo kale iskuulkana doodiisa waa saas si la mid ah. The debating group, labada arday, labada koox ee maarata ardayda ka mid ah, meet, way kulmayaan, often, badanaa, and if you are a member, haddii aad adiguna tahay xubin ka mid ah groupkaasi, and you want to participate, aad adiguna rabtid inaad ka qayb qaadatid, you have to arm yourself with the necessary debating skills. Waa inaad markaa aad kusoo diyaar garowdaa oo isku soo diyaarisaa, isku soo hubaysaa, aad gacanta kusoo qaadatid with the necessary debating skills, xirfadaha muhiimka ah ee doodaha. You might be called upon, waxaa suurtagal ah in lagu yeero, to represent, aad mar un aad maaragtay aad ku mateshid, your school, schoolkaaga, in debating competitions, tartamaha ee doodaha. And for your team to win, si kooxdaada ama iskuulkaagana oo u guuleysto, they have to put their best foot forward, waa inay markaa dadaalkooda ugu wanaagsan ay horey ay keenaan, ay maaragtay ay soo bandhigaan. Later in life, goor dambe nolosha, markaad hadhow aad iskuul dhamayso kadib, you might join, waxaa suurtagala inaad ku biirtid, elective bodies such as city councils or even the parliament or the senate. Waxaa suurtagal ah inaad noqotid qof mas'uul ah oo ka mid ah xibin baarlamaan oo la rabo inuu doodaha ka qayb qaato, dadka sharci dejiyaasha inaad ka mid noqotid, ha noqoto qolaha xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka hoose mise aqalka senatka. In these organizations, shirkadahaas ama hay'adahaas oo hadhow u shaqeyn doontid, people debate, dadku way doodaan, and argue, way murmaan, about, waxay ka murmaan, issues, arrimo, affecting, oo mar walba saameyso, the public, dadweynaha. Again, mar kale, to succeed, si aad ugu guuleysatid, in such forums, yani doodaha noocaas oo kale ah, you will need, waxaad u baahan tahay, good debating skills inaad leedahay. Number two, waxaa kaloo ka mid ah preparation, inaad marka hore issoo diyaarisid. Mar walbo aad si walbaad smart u tahay, waxaad mar walba u baahan tahay inaad issoo diyaarisid. You need to prepare, waxaad u baahan tahay inaad isoo diyaarisid, thoroughly, si wanaagsan, for a debate, si aad uga qeyb qaadatid, muxuu ahay, dood. Get all the facts, mar walbo ciwaankaas wax walbo ku saabsan, yani xog ah ama warbixin ah, about the topic, ciwaanka ku saabsan, both, ha noqoto haddaad taageersan tahay meritka iyo haddaad kasoo horjeedid, labadoodaba faa'iidada iyo faa'iida darada ee leedahay ciwaankaas ayaad soo diyaarsanaysaa si aad hadhow doodaas uga qayb qaadatid. You have to know, waa inaad og tahay, the fact, xaqiiqada, about the opponent, qofka adigu kaasoo horjeeda, cagsigaaga ah, rivalkaaga ah. In order, qofka adiga aad la doodayso waa in aad og tahay qofkuu yahay, in order, si aad maaragtay, to anticipate what they are going, si aad uga soo horjeesatid waxa ay rabaan inay dhahaan. Once you know this, Marba haddii aad qofkaas og tahay iyo qaabku wax usoo bandhigi rabo, you can work out a way, waxaa markaa aad uga shaqaysan kartaa ama aad ku dadaali kartaa hab ama wado, of refuting their argument, oo aad markaa ku diideysid ama aad ku inkiraysid doodooda. After finding the fact, marka aad raadisid xaqiiqaha ee xogta muhiimka u ah ciwaankaasi, labadaba, midda kuwa faa'iidada u leh iyo kuwa aan u lahaynba, you then prepare, marka waxaad marka u baahan tahay inaad diyaarsatid, a detailed outline, xog faahfaahsan oo aad kusoo bandhigaysaa, aad soo diyaarsanaysaa, which you will refer to, taasoo hadhow aad maaragtay markaad doodaada uga qayb qaadanaysid aad tixraac uga dhiganaysid, to in your speech, hadalkaaga ama doodaada. In general, isku soo wada duubo, having all the facts, adigoo dhammaan xogtaasi haysto, at your fingerprint, oo markaasi farahaaga ku haysto, will enhance, taasi marka waxay kaa caawinaysaa, your confidence, kalsoonidaada, and make you, waxayna adigu kaa dhigaysaa, look, inaad noqotid, credible and trustworthy, qof lagu aamini karo, u qalma, credible and trustworthy, oo lagu kalsoonaan karo. The audience is happier, dhegeystayaashu ama daawadayaashu waa mar walba way kugu farxayaan, with a debater, qof maarata ka qayb qaata dooda, who, kaasoo, is in command of the fact, oo markaasi difaacan karo maaragtay doodiisa. Rehearse, intaadan marka hore aadan ka qayb qaadanin waxaa la rabaa inaad muraajacaysid, in front of a mirror, aad ku doodaada ku qaadatid muraayad horteeda, or before a friend, mise qof saaxiibkaaga hortiisa inaad ku muraajacaysid, and correct, aa markaa iska saxdid intaadan masraxa tegin, any mistakes, wax walbo qalad noqon kara, that you notice, aad aragtid inta aad tijaabada aad samaynaysid. If you feel nervous, haddii aad dareentid cabsi, do some physical exercise, waxaad isku daydaa inaad samaysid jimicsiga jirka, before the debate, inta aadan ka qayb qaadanin doodaasi. Arday, hadalkaas waxaan uga soo qayb qaadanay waxyaabaha ugu wanaagsan ee loo baahanya in laiska fiiriyo inta aanan dood aan ka qayb qaadanin. Doodan waxay tahay in mowduuc laga doodo iyadoo loo fiirinayo maaragtay in qole ay taageersan tahay, qolana ay kasoo horjeedo. Doodahan waa muhiima, mar walba waxay furayaan maskaxda ardayda. Waxaa la rabaa arday walba marka inuu doodaasi fasalka uu u qayb qaato. The corporal punishment should be abolished in school, in ciqaabta jirka la cirib tiro, iskuulada laga cirib tiro. Arday walbo oo u qayb qaato doorka uu markaasi ku fiican yahay inuu ugu qayb qaadan karo, marka uu doodaasna ugu qayb qaato masraxa fasalka hortiisa. Halkaas ayaa marka cashirkeenii toddobaad ee ciwaankiisu ahaa debate aan kusoo koobayaa. Intaa cashirka ku xiga aan ka gaarayna, waxaan kusoo gabagabeynaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.